Gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furina ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa
Ilmaha la qaatay, ilmaha way halaabeen. War wax ma idiin sheegaa? Idinkaa waalid halaabay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku soo badanayay dhacdooyinka la yaab kale ee bulshadu ay la yaabayaan, kuwaas oo ka soo horjeeda dhaqanka Soomaalida iyo weliba diinteena suuban ee Islaamka. Nin sheegay in xaaskiisii laga guursaday kadib markii ay safar ka gashay. Jaamac oo ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu fidyow uu soo duubay uu ku sheegay in xaaskiisii oo lagu magacaabo Qabar ay soo aaday, buu yidhi, magaalada Muqdisho, kadibna uu ka war helay, buu yidhi, in arooskeedii uu ka dhacayay, buu magaalada Muqdisho. Fiidyow uu soo duubay waxa uu ku sheegay inuu la yaabay kadib markii xaaskiisii oo dhowr carruura u dhashay ay uu la yaabay, buu yidhi, kadib markii uu ku arkay iyadoo magaalada Muqdisho aroos loogu dhigayo. Jaamac oo fiidyow uu iska soo duubay ku sheegay ayaa waxa uu yidhi: "Waan la yaabay, arrintan waxay igu noqotay mid la yaab leh kadib markaan arkay, buu yidhi, xaaskaygii Qabar oo, buu yidhi, baraha bulshada lagu faafiyey Facebooka iyo weliba baraha kale ay isticmaashay social media, oo uu yidhi waxaan arkay, buu yidhi, iyada oo leeyahay waa la guursaday, waxayna yaab igula noqotay, buu yidhi, ilaa aan ka xaqiiqsay inay iyada." Jaamac ayaa waxa uu sheegay in kuwii falkaasi geystay uusan ka hadhi doonin. "Haddii aad moodaysaan, buu yidhi, in aan ku suganahay magaalada dalka Maraykanka, waan joogaa Muqdisho, waana imaanaya. Kuwii falkaasi ku kacayna waxaan ka qaadayaa, buu yidhi, tallaabo, sida uu sheegay Jaamac oo fidow uu iska soo duubay kula hadlayay dadkii falkaasi ku kacay ama dadkii xaaskiisii, buu sheegay, guursaday. Waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono. Gabadha oo iyana video soo duubtay ayaa waxa ay ku sheegtay in waxaa Jaamac sheegayo aysan waxba ka jirin oo iyadu mar horeba ay kala tageen. Waxa ay sheegtay in ninkaas kasoo duubay baraha bulshada uu sheegaya, bay tiri, been. "Mar hore waanu isqabi jiray, laakiin hadda isma qabna," ayuu yidhi, ayay tiri gabadha oo iyana video ay ugu jawaabaysay ninka sheegay inuu qabo gabadha lagu magacaabo Qamar ee la sheegay in laga guursaday ninkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku soo badanayay arrimahan la yaab kale oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba aan ku habboonayn, kadib markii haweeney la qabo ay sheegaysa inay nin kala guursatay. Toddobaadyo ka hor waxaa social mediaha qabsaday wiil lagu magacaabo Kamaal iyo gabadh lagu magacaabo Hani, kuwaasoo la sheegay inay isguursadeen. Hase yeeshee uu soo hadlay ninkii qabay gabadha Hani oo la yidhahdo Cabdisalaan, isaga oo sheegay inay u dhashay carruur. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falcelisay arrinkaasi, iyagoo ku tilmaamay wax dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Intii uu soo baxay social mediaha ama aaladan la isticmaalo ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed arrimaha la yaab kale ay arkayaan, kuwaasoo aan horay uga dhici jirin, bay dhaheen, adduunka. Aad ayay ula yaabeen kadib markii haweeney la qabo laleeyahay nin kale ayaa guursaday, waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo culimadu ay ku tilmaameen wax aan loo baahnayn oo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.